Waa ku salaamo, Ramadaan kariim oo kuleeyahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye wax la tiriya tawar maleh, waa iska soconeynaa, waa hore u soconeynaa. Marka waan salaamayaa dhammaantiin, waxaad ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa kala joogtaan, meel walba ku kala sugantihiin, waxaa idin leeyahay lasoo dhawaado. Ramadaan kariim aa idin leeyahay, kulligiin soo dhawaada, soo yaaca, soo or orda. Dadka halkaa iga dhadhageysto dhammaantiin, waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato, hadday maalin idinta, hadday habeen idinta, habeenkaa idin wacnaado. Wana kaas waxaa waaye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Waana kanaahe, shalay ma soo gelin, maantaan soo fadhiistay. Marka habartu waa tanaa, habartu waa tanaa, habartu waa xuurtoohoosa. Orodaa lagu jiraa, ma fahamteen? Ramadaan waa ogtihiin oo hala gucleeyo, hala gucleeyo, adduun iyo aakhiraba hala isku wado, adduun iyo aakhiraba hala isku wado, hala ordo, hala ordo, hala ordo. Yaa nafta orday kuga aamintaa, nafta orday kuga aamintaa. Gucleys, gucleys, digdhe, digdhe, digdhe. Marna shaqadii usii orod, marna guriga kusoo carar. Mar Ramadaanka haddi maxaa shaqo ah? War ma haysaa? Maxaa shaqo ah? Kii sambuus ah horta fara kululaas nagu haaya, meelaan ka aadna. Alla sambuusow dhib badnida, waxa ka dhib badan weligay ma arkin. Maanta dhan cunto kariyo, jiko, waxaan ku dhahay iska daba wareegeesi. Xalay shaqada waxaa taga anoo cirbahayga, Ilaahay baa ku dhaartay, dab baa ka baxaya, dab saan jiko u dhex taagnaa, jiko saan u dhex taagnaa, cirbahaygii waxaan ku dhahay dhulka waa ku heywaa, because anaga reer Mareykanka istaagga cuntada ku karinaa, moogtiin. Soomaaliya u xiisa, Soomaaliya gambara intaan qaadano oo iska fadhiisano aan cuntada karin jirnay, moogtiin. Laakiin hadda waxa waaye anaga reer Mareykan haddaan nahay, istaagaa cunto lagu karina. Ka sheekee asaa labada lugood iyo dhabarka waxaa noqonaya sakaraadaan ku dhahay, sakaraad saa u leedahay. Yaa nafta inay kaa baxdaa ka baqay. Tan kari, inta kari, cunto inta ka kari, inta waxeey, inta afurkii kari, suxuurtii, wixii. Ramadaanka ayaa cunto cunis badninaa horta. Maalmaha kale caadiyaa iska neebe. Ramadaanka xaa cunto cunis ah, Soomaalida xaa cunto cunis ah. Yaa inta waxay ku samee, inta bur ku samee, inta sambuus ku samee, inta biyo kala nooca samee, inta waxa bariis kalaawi, waxaan ku dhahay baasto, qofba waxbuu iska sheegana, inta wax ku kari, inta wax ku kari, inta wax ku kari. Yaa horta su-aala idin weydiina, dadka igu xiranow, ragga iyo dumarka kee adkaysi badan? Su-aashaas iiga soo jawaaba. Dhammaantiina waa idin weydiinayaa, rag iyo dumarba waa idin weydiinaya, questionkaasaa idin weydiinaya. Rag iyo dumar kii adkaysi badan iisoo sheega. Anaa soomana inta jiko gale aan 5 saacadood jiko ku jiray, waxaan ku dhahay anoo cagaartay oo guduutay aa adinkii igu yeeray, saa jikole u dhex taagnahay, haddana shaqadiiya isuguuso. Marka ragga iyo dumarka, raggaa ad adeegsan. Nin ragga waxaas ma ka soo bixi karaa inuu jiko galyo oo sambuusa aragtay dhibkiisa karsho, oo bur dhinac ku karsho, oo maxay talay bariiska uu dhinac ku shiilo, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo hilib hadda kalaankal iyo adduunyaha la rabaano. Bariiskii iska karis, iska kariska ahay ma aha, bariiska biyaha loo radinayay oo 3da saac biyaha lala dhigay, yah uu dhinac ku kariyo.
Oo maxay ahayta, dhinac kale wax kale ku kariyo, oo dhinacan kale wax kale ku kariyo, oo dhinacan kale wax kale. Annaga waxaa waa ogtihiin Maraykanka ku joognaa, soo maaha? Meesheena marka oo wax lagu kariyo. Waa kaa qaaday Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Macalin, waa ku salaama. Hawada waxa kuusoo marinaa salaamitaa lamida oo qiimo badan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Walaalayaalow, dumarka iyo ragga qofka adkaysiga badan iisoo sheega. Ana kuweeshi kaasaa qaba, si daacad ah uga jawaaba please. Dumarka iyo ragga yaa adkaysi badan? Su-aashaasaa qabaa. Wallaahi bilaahi talaahi inaana been sheegayno, dumarkaa adkaysi badan. Siciid, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim walaalo. Ramadaan kariim waa la diiday, Ramadaan mubaarak. Ani Ramadaan kariima iska bartay. Hadda maalin dhexdaas intaa qoraal meel ku qoray waxaa la igu dhahay Ramadaan kariim ma ahan, Ramadaan mubaarak waa inaa dhahdaa. Ragga iyo dumarka qofka adkaysiga badan hala iisoo sheego, walaalayaalow, iisoo sheega. Seewa waa dhiman, anaga ma nooline. Jikadan waaba naar be, waa naar, naaraan ku dhahay. Jikadan naar waayaan ku dhahay, naar caadi ah waay. Haddana cunto cun badnina horta xilliga oo Ramadaan ahaynaa ka fiicanahay be. Walaa cagaha ku bararaayo boorka Ramadaanka ma xishoonaysid miya? Istaakfirullah, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ramadaanka ka xishoo, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Ramadaanka ka xishoo, Ramadaanka ka xishoo. Waxaa meesha kusoo qoraysa iska titir, gacantaada ku dhilid garee. Ana inaan sheega ma rabi, gacantaada ku titir. Ramadaanaa lagu jiraa, hala xishoodo, Ilaah laga boqo. Astaakfirullah alcadiim, hana dambaajinina. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ramadaankaa laga xishoodo, waxaa lasoo qoraa joojiya, waxyaalaha fofoosxun ha soo qorina, Ilaah ka baqa. Koobe koobe, Ramadaanka saddexuu noo marooyaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwii baraka iyo kheyr iyo nuur iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhamaysta Allah naga dhigo. Sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah na gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hala tago. Maxamed wuxuu dhahay dumarka adkaysi badan uu dhahay. Xaqiiq, ragga adkaysi badan. Qanciyo wuxuu dhahay ragga adkaysi badan. Jika maa gashiin? Qanciyo, jikada ma gashaa? Cunto ma karisaa? Walaalow macaanow, jikada aragtay 4 saac 5 saacadood anoo shaqo usii socdo. Aniga Maraykanaan kasoo warramooyaa, intaa ogeyna u sheegayaa. 4 saacadood aan jiko kor taagnaa, ma garatee? Haddana shaqaan sii aaday. Haddaana shaqo aadayninna taraawiixdaa aadaa. Iskuma ammaanayo. Waa kanaa masaajidka dariskayga waay. Hadda caawa shaqa malihi, taraawiixdaa aadaya. Qanciyo waxay kaga dhigtay ragga adkeysi badan. Maya, dumar horta ha soo galaan, dumar kuma jiraan meeshaan, raggaa u badan. Wuxuu dhahay Siciid, wuxuu dhahay sidaad sheegtay Samir markaan joog ragga waa ka adkaysan badantihiin. Yes, Siciid wuxuu dhahay ragga ka adkaysi badantihiin, dumarkaa ragga ka adkaysi badan. Siciidna wuxuu dhahay ragga rag dumarka adkaysi badan. Ragga iyo dumarka markay Ramadaanka tahay yaa adkaysi badan? Aniga fikirkayga, ani fikir ahaantayda waxaa is iri dumarkaa adkaysi badan. Maxaa yeelay anaa iska soo qaaday 5 saacadood 6 saacadoodan jiko taagnaa, cagahan ka bararay. Xilli waxaan gaara aan lugaha ka bararo. Hay nimanka waxaas dhan ma qaban karaan. Sariiraha jijiifaan waa haystaa. Ani rag ma ogtahay, ani wiilalaa dhalay ya Xaaji ilma jooga, laakiin wiilashaydaa joogaan. Wiilashayda sariirta ku kala xooran yihiin, sariirta ku kala xooran yihiin, saasoo kala yaala. Aryaa makacdido waxaa jiro xeetaha malmalaadadan xaa ku jiifi yaa makacdido. Weliba Maraykanka hadda ma ogtihiin xaalad fiicanaan ku jirnaa annaga haddeer. Annaga waxaan ku jirnaa xaaladii sanadkan sanad nooga fiican oo nooga barwaaqo badan oo nooga wanaagsan maba jiraba. Sanadka ugu fiicnaayaan ku jirnaa Maraykanka. Maxaa yeelay sidii Soomaaliya camal aa u soo moonaa sanadkan. Ani wuxuu ilayahaybo raaxo raaxo, janno janno, maba dareemayo. Anoo dareeminaan furooyaa, sababtoo ah 6 aan suxuuranooyaa, 6na waa afurooyaa. Never 12 sano waxaan joogaa, 2002 alfa imaada Maraykanka, ma arkin sanadkan sanad nooga fiican. Sanadkiina haddana soo dhaafayna wuu fiicnaa isagana. 18 sacdood, 3 saac oo habeennimo waxaan imaaday Maraykanka iyadoo la afuraayo, 4 saac ku dhadhawaad oo habeennimo iyadoo la afuraayo 4 saac waayaa. Suxuurtana ee tahay 3:30. Sanadkan sanad nooga barwaaqo badan oo nooga annaga reer Maraykan haddaana waa raaxaysana sanadkan. Waa idinka dabageynayaa intaa ogeyn. Sanadkan waa sanadkii noogu baashaalka badnaa waay. Sanadkan oo kale ima soo marin aniga, ima soo marin sanadkan oo kale. Sanadkii hadda lasoo dhaafay kistoo waa rooneen yaa. Sanadkan marka sanadkan jannatu fi nicmatul barwaaqo waaye. Waa sanadkii Maraykanka iyo dibadaha dadka jooga kolley isku saacadaanahay oo malaynaa. Kuwa Yurub jooga haddaa inta ku jirtaan kusoo qoro hoos. Annaga 6aan suxuuranaa, 6na waa afurnaa haddaan reer Maraykan nahay. Aniga Minnesota joogaa. Maraykanka naftirkiisa isku saacada ma ah, waa kala horeeyaan waana kala dambeeyaan. Marka Minnesota ani ka warramaa, Minnesota 6na waa suxuuranaa, 6na waa afurnaa. Ka sheekeeya raaxo, nicmatul nicmaa ku jirnaa. Wallaahi bilaahi tala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nicmaa ku jirnaa, nicmo, nicmatulfashuuq. Wax la maba la dareemayaba Ramadaankan, maba dareemoonaba. Midda kale xilliga qaboobaan ku jirnaa, xilliga kuleelaha summerka ma ku jirno, xilligii oo waxaa ku jirnaa qaboobaha. Soo marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaana ahayn dee jikadii iyo maxay ahayd toole iyo alaabateeshinkii iyo sambuuskii iyo mictabajiyihii iyo haddii kale. Ani haddana Muqdishoan kusoo korayoo adduunyo adduunyo alaabateeshin, bariis kumad kumad, baruur adduunyo, baruur ma dhaafeyna, bariis ma dhaafeyna. Horta soor maa tiraahdaa, waxaan ku dhahay bur maa tiraahdaa, bajiya maa tiraahdaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo mashmash maa tiraahdaa, waxaas. Calaa kulli xaal, halkan waxaan rabaa, waxaan kusoo qortay kulankii, istakfirullah, warka iska hagaaji. Cabdi Ugaas, warka iska hagaaji, war fiican soo qor, waa kaaga jawaabaya su-aashaada. Waxaa meesha kusoo qoray kulankii isu imaadeen. Anu aalaa siyaasaddan ka hadlaa, ma ogtihiin, dadka siyaasadda ka hadlaan ku jira. Marka kulankii ay iskugu imaadeen, horta waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dowladda federaalka, dowladeena dimuqraadiga ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Odayga asaga hadda madaxweyne noo ah. Aalaa siyaasaddan ka hadlaa ani, waa ogtihiin, iska raalla ahaado. Kulley Ramadaan waa ognahay, laakiin kastoo waa inaa iska dhex gashanaawo, laakiin xadiisyadeeni iyo howlaheeni kalena waa ku dhex wadanaynaa. Laakiin wixii oo dembi ah Ilaaha naga cafiyo, afkeenana wuxuun Alla kama keeno. Soo marka horta waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamul goboleedyaashii oo laba maamul goboleed oo la kari la'aa oo Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii federaalka ahaa Maxamed Cabdullaahi baa la bar amba afkayga qabsada. Ma ujeedaa Xasan Sheikh, iska raali ahow Xasan Sheikhow, afkaygiyaa wuxuu bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama aan ahay xisbiga Nabadiyo Nolol aan ka tirsanahay. Iska raali ahow adeer.
Adeer, horta waa kaaga mahad celinayaa isu imaatinkii iyo kulankii aa kulanteen adiga iyo maamul goboleedyadii 3da sano ee barka aanu kari la-ayn, baaqa aanu u dirnay. Haddii aad isu imaateen, horta waa Ilaahay mahadi. Cabdiyo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaalkay qaaligii, soo dhawow, dhammaantiina soo wada dhawaada. Adeer Xasan, waxaan leenahay adeer waa mahadsan tahay, waxaanu kaaga mahad celinaynaa martiqaadka aada u samaysay maamul goboleedyadeenii Puntland iyo Jubbaland, sida sharafta leh, cisiga leh, karaamada leh, soo dhaweynta wanaagsan ayaanu kaaga mahad celinayaa, anigoo ah gabar Soomaaliyeed ku hadlaya afka qurba joogta ee waxa waaye dumarka afkoodana ku hadlaayo. Rabadaan kariima horta idin leeyahay dhammaantii siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Rabadaanka rabadaankiisa bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Adeer Xasan waxaan oga mahad celinayaa in uu soo dhaweyn iyo martiqaad u sameeyey maamul goboleedyadeenii naga fallaagoobay, aanu kari weynay. Anigaan intaasoo jeer baan baaq u diray. Puntland waa la hadlay, Jubbaland waa la hadlay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo wax lagu faano ay tahay inuu Ilaahay isu keenay oo Ilaahay gacanta iyo maxay ahayd toole shafkaba la isa saaray, la isu hambaliyeeyey. Cabdi oo waa kaa qaaday salaantaada walaala qaali, haddaad maqlayso haddaadan maqlaynin. Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan ku iri. Cabdi Kaafi Maxamed Shire, waa salaaman tahay, waa kaa qaada salaantaad, mid taada lamid ahna hawada kuu soo marinaya. Okay, marka waxaan leeyahay maamul goboleedyadeenna Soomaalideenna wanaagsan ee sharafta leh, ee qiyiga leh, ee qiimaha leh, waxaan idinkugu mahad celinayaa inaad isu imaateen. Annagu haddaanu nahay shacabka ku nool dalka dibaddiisa, haddaanu nahay, waxaanu idinkaga baahannahay, Ilaahay dal waana siiyey, inaad isfahantaan. Ha, anuu Maraykan baan kasoo hadlayaa, qurba joogtaan ka mid ahay, daashay ee daalaa dhacayso, kabna lulayso, kabna laalaadinayso. Magaalada Muqdishoaan ku dhashay, magaalada Muqdishoaan kasoo jeedaa, magaalada Muqdishoaan jecelahay. Ilaan qof walba meeshuu ku dhashay ku barbaaro adduunku ugu jecel yahay, soo maaha? Magaalada Muqdishoaan anigu ku dhashay, ku barbaaray, ku guursaday, ku qaangaaray, ilma ku dhalay, caruur ku dhalay, ku aqliyaystay, ku indhaha ku kala furay. Ayadaan anigu waxay ku dhaqanto ogahay. Soo waxaanu idinka codsanaynaa, maantana Maraykankan jooga, waqti dheer baan ku maqanahay Maraykanka,